الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahadi u sugnaatay, Allaha Rabbulcaalamiinka ah, Allaha raxmadda guud iyo raxmadda gaarba bixiya, Allaha maalinta abaalmarinta iyo xisaabta iska leh. Allah isagaan mahadinayno, isagaa ceebla oo xumo ka hufan, ka nasahan. Ilaahay baanu shukrinaqayno. Waxaan qiraynaa macbuudka xaqa ah mooye mid kale inuusan jirin, keligii wax shariig ah iyo wax wadaagsi ah oo cibaadada iyo daacada wax la wadaagaa aysan jirin. Waxaan kaloon qirsannahay Muxamed rasuulullah sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa addoonkiisii, rasuulkiisii, kii Ilaahay uu khalqigiisa ka doortay oo ka xushay, kii Ilaahay uu ku aaminay waxyigiisa, inuu ahaa safiirkii u dhaxeeyey Ilaahay iyo addoomihiisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul suubane wuxuu u soo diray isagoo ah raxmatan lilcaalamiin, caalamiinta oo dhan isagoo raxmad iyo naxariis u ah, isagoo u ah ku dayasho ay ku dayanayaan inta camal falanaysa, isagoo ah xujo inta dariiqa iyo hilinka habboon qaadaysa, isagoo Burhaan u ah addoommaha siday u dhan yihiin. Ilaahay baa soo diray rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xilli ay rususha kala go'day yaa rasuulkeenna la soo diray sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa rasuulka ku hanuuniyey dariiqii ugu qumanaa iyo hilinkii ugu habboonaa. Waxaa lagu waajibiyey addoommaha laguna farad yeelay rasuulkaa suuban inay adeecaan, rasuulka in ay jeclaadaan, rasuulka inay weyneeyaan, rasuulka inay xushmeeyaan oo tixgeliyaan, iyo inay isu taagaan oo u qumaan xuquuqda uu rasuulku ku leeyahay korkooda. Waxaa awdan dariiqyada lagu gaadhi karo jannada ilaa dariiqa rasuulka mooyaane calayhi salaatu wasalaam. Dariiqa keliyaata ee ku gaadhsiin karaya jannada Alle, dariiqa keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo, raallidana uu ka yahay, waa dariiqa Nebi suubane sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa sharaxay qalbigiisa, Ilaahay baa kor u qaaday magiciisa iyo maamuuskiisa oo dhan, Ilaahay baa ka dejiyey culays oo idil. Waxaa Ilaahay yeelay dulli iyo saqaar iyo ihaano ciddii khilaafta rasuulka amarkiisa jebisa ayaa korka laga saaray. Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey rasuulka sababtiisa hidaayad uu ku siiyey ciddii makhluuq cibaad addoomaha ka mid ah. Wuxuu kaga hanuuniyey baadi. Waxa uu rasuulku baray cilmigii buu baray. Tilmaamahaasi iyo kuwo kale oo tiro badan ayuu lahaa rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa kii wakhtigiisii markuu soo baxay dadka indhaha u kala furay ayuu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu ahaa kii risaaladiisa hanuunka badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la soo diray ayaa Ilaahay indho aan waxba arkaynin baa Ilaahay ku kala furay, dhego aan wax maqlaynin ayaa Ilaahay wax maqashiiyey xaqii, quluub oodan oo aan waxba ka degaynin ayaa dikrigii Ilaahay iyo waxyigii rasuulku waday uu gudaha u galay. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam waxa uu guteey oo gudbiyey ammaanadii Ilaahay soo faray. Waxa uu rasuulkeennu u nasteexeeyey ummadda.
Waxa uu u jihaaday oo u halgamay hor Ilaahay iyo dar Ilaahay jihaadkii saxda ahaa. Waxa uu caabuday Ilaahay tan iyo intii uu u yiminayay yaqiintu oo ah geeridu. Khayr wax la yidhaahdo oo uu ummadda uunu u sheegin ma jirto. Khayr kasta ummadda waa u sheegay oo farta ayuu ugu fiiqay calayhi salaatu wasalaam. Shar ma jirin, ilaase haddii uu jiray rasuulku wuu ka digay oo ummadda waa uga dayriyey in ay ku dhowaadaan. Waxa uu rasuulku ka reebay ummadda inay qaadaan dariiqa sharka cid gaadhsiinaysa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka sababtiisa wuxuu ku furay quluubtii buu ugu furay iimaan iyo qur'aan. Waxa uu la halgamay rasuulku cadowgii Ilaahay ayuu af iyo adin baa la halgamay oo dhinac walba uu la jihaaday suubane sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu xagga Ilaahay cid ugu yeedhay isaga oo cilmi iyo basiiro ku sugan ayuu dadka xag Ilaahay in ay ajiibaan buu ugu yeedhay. Sidaasayna markaa ummaddiisii ay ku noqotay mid xagga cadaaladda iyo ixsaanka iyo samaha uu u horseeday suubane sala allahu calayhi wasalam. Risaaladiisu, risaaladii Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waxay ahayd cadceed soo baxday oo kale kol ay adduunyada ay buuxisay mugdigii iyo gudcurkii ay adduunyada daafaheeda oo dhan ay dhaafisay weeye. Waxay ahayd dacwadda rasuulka sala allahu calayhi wasalam sida cadceedda oo kale ayay u soconaysay oo u gaadhaysay dhulalka iyo meelo kasta. Waxaa gaadhay diintiisii qiimaha lahayd ayaa waxay gaadhay inta habeenku iyo maalintu ay gaadhaan. Waxaa ajiibay dacwaddiisii xaqa ahayd quluub fara badan ayadoo addeecsan iyo ayagoo hoggaansan. Waxaana quluubtaasi markii ay addeecday ka buuxsamay cabsi Ilaahay. Waxaa meesha ka baxday markay diinta islaamka qaateen waxa ay heleen wax la yidhaahdo amni iyo iimaan ayay heleen. Ilaahay ha ka jasaa'i mariyo rasuulkiisa, rasuulka ummaddiisa Alle ha ka jasaa'i mariyo abaalmarin ta ugu sarraysa. Ilaahay raxmad iyo naxariis guudkiisa ha yeelo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddiisa samaha iyo wanaagga uu u horseeday Alle ha ka abaalmariyo. Waxay tahay waxaynu haddaba tilmaami doonaa rasuulka Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii Ilaahay uu soo diray, Ilaahay khalqigiisa u soo diray, rasuulkii xulka ahaa, rasuulkii Ilaahay uu miidhay oo xushay oo uu ka xushay makhluuqaadka ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala saami Ilaahay uu inoo siiyey. Ilaahay fadligiisa ayay tahay, Ilaahay xamdigiisa ayay tahay, wax Ilaahay in badan lagu shukriyona way tahay. Haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu Ilaahay ka baqno, innaguna aynu Ilaahay addeecno oo aynu ogsoonaanno xaqa uu rasuulku inagu leeyahay, xaq aad iyo aad u tiro badan inuu yahay, xaqaasi oo ku sugan kitaabka Ilaahay uu noo caddeeyey, sunnada rasuulku ay noo caddaysay, ijmaaca ummadda islaamku ay ku guntantay uu inoo caddeeyey, taasi oo ah waxa ay waajibka tahay rasuulka ay waajibka u tahay xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay oo ummaddiisa korkeeda uu ku leeyahay. Si ahaantaasi ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey rasuulka in la dhibo oo la adyadeeyo af iyo adinba. Ilaahay kitaabkiisa ayaa noo sheegay, ummadda islaamkuna way ku ijmaacday ciddii rasuulka meelka dhac la aadda amba meel uga dhacda in la dilayo, amba ciddii ceebaysaba amba nuqsaamisa xaqiisa in la dilayo ayaa ay ummadda islaamka ku kulansanta. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi addunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban muhiina. Ilaaheen subxaanahu wa tacaala waxa uuna leeyahay kuwa iimaanka laga helay Yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyada uu la hadlayo dadka ahluiimaanka ah, Qur-aanku uu la hadlayo, ayaa haddana waxaa laynoo sifaynayaa kuwa iyagu xunxun ee kale aan ahluiimaanka ahayn, oo tilmaantoodu ay tahay kuwa iyagu dhibaya Ilaahay, kuwa adiyadaynaya rasuulkiisa, adiyadaynaya af iyo adinba adiyadaynaya. Waxa abaalkoodu kuwaa yahay Ilaahay baa lacnaday, adduunyaduu Ilaahay ku lacnaday, aakhiraduu Ilaahay ku lacnaday. Adduunyadana malcuuniin bay yihiin, aakhirona malcuuniin bay yihiin. Waxaa intaasoo dhan u dheer oo ka sii daran, Ilaahay wuxuu u diyaar gareeyey cadaab aad iyo aad u ihaaneeya oo u dulleeya ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Waxay aayaddu inoo tilmaamaysaa cidda Ilaahay iyo rasuulkiisa nuqsaaminaysa waxa ay ihaanaysatay Ilaahay iyo rasuulkiisii. Markay sidaasi oo kale samaysayna lacnad Alle ayaa ku dhacday if iyo aakhiro. Waxa kale oo abaalkoodu noqday iyagana cadaab ihaaneeya oo dulleeya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku abaalmariyo oo ugu abaalgudo oo Ilaahay uu kaga aarsado subxaanahu wa tacaala. Waaladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Mar kale Ilaahweyne jalla wacalaa waxa uu leeyahay kuwa adiyadaynaya, kuwa dhibaya rasuulkii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalam, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab xanuun badan ayay leeyihiin. Marka waxay tahay cid walba oo yahaanaysata rasuulka, cid walba oo dhaleecaysa amba cambaaraysa amba ceebaysa rasuulka amba u tiirisa wax nuqsaan ah xagga naftiisa, xagga nasabkiisa, xagga diintiisa, amba khaslad ka mida khasaalkiisa, ambase ka jeesataba amba u bandhigta, waxa ay mudanaysaa in ay noqonayso cid kufriday oo diintii bannaanka hadday haysatay ka uga baxday. Waxaana ay waajibsanaysaa in kufrinimo iyo gaalnimo loo dilo. Adilada taa ku saabsan aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Waxaana ka mid ah xadiidka uu warinayo Abu Daawuud iyo Nisaa'i, xadiidka ay ka warinayaan Ibnu Cabbaas, Cabdullaahi Ibnu Cabbaas, isagiiyo aabbihiiba Ilaahay raalliha ka noqdee. Waxaa jirtay nin indhala oo qabay haweenay addoon ah oo uu ka ilmo dhashaday. Hase yeeshee haweenaydaasi waxay ahaan jirtay mid nebiga meelka dhac u geysata ayay ahayd. In badan ayuu ka reebay oo ka nahiyey oo ka joojiyey, hase yeeshee may ka reebtoomin oo arrintaa iyada ah iskama aysan daynoy kamay hadhin. In badan buu guulguulay, laakiin dheg jalaq uma siin. Habeen habeennada ka mid ah ayay sidii caadada ay ka dhigatay ay nebiga yacni sharaftiisa iyo cirdigiisa meelka dhac u geysatay isagoo maqlaya. Waa nin indhala. Dabadeetana waxa uu sameeyey habeenkaasi uu goostay inuu dilo oo kow ka siiyo. Waxaana uu sameeyey inuu dilay habeenkaa iyada ah. Waagu markii uu bariyey oo rasuulka wixii dhacay loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ayaa rasuulku wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaarinayaa ninkii sameeyey waxa uu sameeyey xaqa aan ku leeyahay inuu isa soo taago oo halkan yimaado. Dabadeetna waxaa nin indhala oo hagamsanaya ayaa meeshii yimi. Horta rasuulka ayuu soo fadhiistay. Rasuulku wuxuu yidhi: maxaad u dishay? Wuxuu yidhi: aniga ayaa qabay haweeneyda tani, waxay ahayd mid caado ka dhigatay inay ku caydo, waxay ahayd mid meelka dhac kuu geysan jirtay. In badan ayaan arrintaasi uga digay, laakiin way ka hadhi weyday. In badan baan ka reebay, way ka joogsan weyday. Weliba laba wiilna way ii lahayd oo qurux waxay ka qabaan laba xabadood oo lowla ah aada moodid bay ii dhashay. Waxaanay ahayd buu yidhi mid aniga ii jajaban oo ii naxariisad badan oo ii turaale badan ayay ahayd. Waxaanse u adkaysan waayey buu yidhi cayda ay ku caayayso. Xalayto unbaa ay ahayd buu yidhi markay sidaasi ay samaysay ku cayday oo meel kaaga dhacday ayaan dilay buu leeyahay ninkaas indhoola ah. Nabigu muxuu yidhi: dadow, waxaad mare ka ahaataan gabadhaa dhiiggeedu waa la'aad, Wax ka soo qaad ma leh, dhiiggeedu waa ka kac weeye buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaasi ayay tahay oo qof walba oo rasuulka meel uga dhaca xukunkiisu waxa weeyaan waa dil weeye. Waa kufriyey marka ugu horeysa, waxaana loo dilayaa yacni kufrigaasi ayaa loo dilaya. Shaykhulislaam Axmed ibnu Cabdulxaliim ayaa waxaa laga hayaa inuu yidhi waxa ay ahaan jireen marka had iyo ka jeer towxiidka Ilaahay lagu aqriyo ayaa gaaladu waxay samayn jireen in ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay ku jeesjeesaan. Marka uu rasuulku shirkiga uu ka nahiyo amba ka reebo, sidaasay ahaan jireen. Waxay caayi jireen ambiyada Ilaahay gaalada iyo mushrikiinta ah, waxayna ku sifayn jireen ambiyada Ilaahay safiihnimo iyo baadi iyo waali ayay ku sifayn jireen. Waa marka ay towxiidka ugu yeedhaan ayay sidaas iyada ah yeeli jireen. Haddaba cid walba oo sida tan samaysa oo nebiyada oo ugu dambeeyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam meelka dhac u geysata, waxay tahay inay diintii bannaanka ka tahay oo diintii ay ka baxday, isla markaana xukunkeedu uu yahay in la dilo. Imaam Albukhaari waxa uu wariyey ayadoo uu xadiidka ka warinayay Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu, waxa uu ka warramay nin baa jiri jiray markii hore nasraani ahaa oo soo muslimay, diinta islaamka soo galay, markii horena diinta kiristaanka haystay. Waxa uu akhristay oo bartay suuratu Albaqara iyo suuratu Aala Cimraan. Waxa uu ahaa ninka raaniya wax qora, waxa uuba ka qori jiray rasuulka ayuu wax u qori jiray calayhi salaatu wasalaam. Siduu sidaa u ahaa ayuu dib u ridoobay oo uu kuwii uu ka yimid buu dib ugu noqday. Waxaa ka sii darnayd waxyaabo aflagaada ah oo foolxumo ah buu ku kacay oo ku hadlay. Waxaanuu yidhi Maxamed waxba ma kala ogeyn, waxa aan anigu u qoro mooyaane waxba ma garanayn. Markaasaa Ilaahay dilay, wuu dhintay, wuu halligmay. Markii uu halligmay ayay aaseen. Markay aaseen habeennimadkii subaxii markuu waagu bariyey ayaa waxay arkeen ninkii isaga ahaa oo bannaanka yaalla oo dhulku soo tufay, dabadda u soo tuuray. Markaasa waxay isku qanciyeen oo yidhaahdeen waxaan waxa sameeyey Maxamed iyo asxaabtiisii. Markuu ninkani ka soo cararay ayay cid ka soo dabadireenoo xalay bay soo faageen oo soo qufeen xabaashiisii, iyagaa bannaanka u soo tuuray. Kolkaasay xabaal kale qodeen, wayna dheereeyeen intay awoodi karayeen. Habeenkii dabadeed waagu markuu bariyey ayaa waxay arkeen ninkiiyo mar kale bannaanka yaalla oo dhulku nacay oo dhulku soo tufay oo dabadda u soo tuuray ayay mar kale arkeen. Laba saddex jeer markay sidaa yeeleen, markii dambe waxay garowsadeen, waxay xaqiiqsadeen in oo ay ogaadeen arrinta tani in aysan ahayn wax bani aadan ka dambeeyo amba bani aadan in uu sameeyey oo kale ayay xaqiiqsadeenoo way iska tuureen iyaguna bannaankaasay iskaga halkii bay u daayeen. Halkaasaa dee haadka iyo baaluhu ay ku hiigeenoo ay ku diirdiirteen. Waxa uu Shaykhulislaam Axmed ibnu Cabdilxaliim uu leeyahay isagoo dhacdadaasi ka hadlaya, wuxuu yidhi arrinkaasi waa arrin ka baxsan caadada, waxayna ina tusaysaa yacnii runtii cid walba oo sida tan yeesha inay cuquubo u tahay wey. Ninka kani muxuu sameeyey? Waxa uu sameeyey oo ah inuu nebiga ka been sheegay oo yidhi wax anigu aanu qorqoro uun mooye wax kaleba ma haynin, arrintaasi cuquubadeedii ayaa ku dhacday wey. Maxaa yeelay haddii arrintu uun ay iska ahaan lahayd qof diinta ka baxay, in badan oo diinta ka baxda ayagu sidan uma dhiman ee si caadiya ayaa qabrigu loo geliyey, dadna qabrigu ma soo tufin. Laakiin ninkan qabrigu inuu soo tufo waxa keenay been abuurka uu nebiga ka been abuurtay oo uu nebiga ku sheegay mid aan waxba kala ogeyn wuxuu isagu u qorqoro mooyaan. Inkaartaas ayaa ku dhacday si gaar ahaaneed. Ilaahayna waa ka aarsaday isagoo u soo aaraya rasuulkiisa ciddaasi rasuulka durtay oo bushiday oo rasuulka wax ka sheegtay Iyadoo Ilaahay uu daahirinayo oo soo ifbixinayo diintiisa oo uu beeninayo kaa beenaalaha ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si ay dadku u wada arkaan. Waxaanay noqotay arrin ay dadkoo dhami goobjoog ahaayeen oo ay arkeen. Iska daa wax kale oo dhulkiibaa nebiga u hiiliyey calayhi salaatu wasalaam. Dhulkii iyo carradii iyo ciiddii baa u hiilisay ninkaa nebiga wax ka sheegay, oo dhulkiibaa soo tufay oo mar kastoo la aaso dabadda u soo tuurtay, ayada oo layna tusayo taasi inay tahay arrin mucjisad ah, isla markaana ay tahay arrin cuquubo ah, cuquubadaasoo ku dhacday kaas beenaalaha ah ee nebiga ku been abuurtay sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu sheegay Shaykhulislaam Axmed ibnu Cabdilxaliim, waxa uu yidhi: waxaa noo sheegay tiro fara badan oo muslimiinta ka mid ah, oo dad cuduulah oo caadiliin ah oo dad lagu kalsoon yahay ah, ahlulfiqhi waalkhibra ah, ayaa waxay noo sheegeen in ay jirrabeen marar tiro badan xusuunta iyo dhufaysyada iyo qalcadaha meelihii muslimiinta ay isku hayeen, yacni xagga xeebaha Shaam, dhulka Shaam la yidhaahdo, qolada Ruum la yidhaahdo, Banul Asfar, wakhtigii ay dagaaladu ka dhaxeeyeen, marka ay adkaato meel magaalo amba qalcad oo la furan kari waayo, ayaa waxaa haddii ay ku kacaan kuwa meelahaasi ku jira qalcaddu in ay Nebi Maxamed ay wax ka sheegaan amba ay caayaan, ayaa waxaanu xaqiiqsan jirnay, bay yidhaahdeen, in ay jabayaan oo halaagoodii uu soo dhowaaday. Markaasaa meeshii nagu adkaatay ee muddada dheer aanu dul tubnayn, maalin amba laba amba dhowr cisho ayaanu kaga soo bixi jirnay oo ku qabsan jirnay, iyada oo ay sabab u tahay cayda ay caayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasay ahaan jireen kuwo u jabo wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u soo aaraa rasuulkiisa suuban sala allah alay wasalam adduun iyo aakhiroba. Dhacdooyinka runtii tilmaamaya arrintaa caynkaasiina siirada rasuulka aad iyo aad bay ugu fara badan tahay. Ilaah weyne jalla wacalaa markii uu soo dejiyey aayaddii ahayd fasdac bimaa tu'mar wa acrid can almushrikiin innaa kafaynaaka almustahzi'iin, Ilaahay markuu yidhi xaqa dilaaci oo shaaca ka qaad oo dadka si cad ugu sheeg wixii lagu amray, dadka qumaati ugu sheeg, gaalada iyo mushrikiintana iskaga jeeso, annagaana kaaga filan oo kaa kaafinayna kuwa kugu dheeldheelaya ee kugu jeesjeesaya, ayaa waxaa jirta. Bal haddii aynu mid amba laba amba dhowr aynu ka soo qaadanno sida Ilaahay nebiga ugaga filaaday kuwa nebiga ku jeesjeesayey, waxaaba ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Abulahab. Abulahab nebiga waxa uu ahaa nin adeeru ah. Ninkaasi wuxuu ahaa nin aad iyo aad nebiga colaad fara badan iyo cadaawad fara badan u haya buu ahaa sala allahu calayhi wasalam. Ninkaasi waxaa jirtay wiiluu dhalay oo nebiga calayhi salaatu wasalaam inantiisa qabay, oo isagana sida aabbihiisa oo kale ah. Niman reerkaasi reer dhib badan bay ahaayeen, ilaa Ilaahay uu ka soo dejiyey suurad Qur-aanka kariimka ah ka mid ah, tabbat yadaa abilahabin watab, suurad dhan oo ilaa yowm alqiyaama la aqrinayo ayaa Ilaahay soo dejiyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu jawaabayo kuwa iyaga ah reer Abulahab, Abulahabkaas iyo haweenaydiisa iyo wixii la halmaala. Waxaa jirtay haddaba in maalin maalmaha ka mida wiil uu dhalay Abulahab uu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu hor yimi hadallo deelqaaf ah oo gafa uu ku yidhi, hadallo aan habboonayn uu ku yidhi, inan uu dhalayna uu u furay, isaga oo ku socday markaa dhulka Shaam, isaga iyo aabbihii. Dabadeed nebigu wuxuu ku yidhi: Ilaahay ha kugu sallido ey ka mida eeyaashiisa. Waxay u kicitimeen una ambabaxeen dhulka Shaam tijaarad iyagoo ah. Haddaba intii jidka lagu sii jiray, meeshii hoyaatinka ay u hoydeen oo ahayd meel kayn ah ayaa waxaa ka soo ciyey habeennimadkii libaax baa soo ciyey. Dabadeedna odaygii Abulahab ahaa iyo inankiisiiba Ilaahay waxbaa markaa dareen baa galay. Inankuna wuxuu u qaatay mar haddii uu Maxamed habaaray, habaarkaasi inaanu meel la-aad dhacaynin ee libaaxaasi inuu isaga cuni doono.
Calaa kullin, waxaa laysku dayey bal in ragga dhexdiisa la seexsho habeenkii, isagoo aada iyo aada u welwelsan oo u baqanaya. Dabadeetna habeenkii saqdii dhexe ayuu libaaxii soo dhacay. Raggii oo hurda oo wejiga iyo madaxa iyo iska saaray wax ayuu sidaa u ursaday, mid walba intuu isdul taagay. Dabadeedna kii uu doonayay oo in Abulahab ayuu la baxay oo halkaa ku dilay, halkaasuuna ku cunay. Waa yacni caydii uu caayay nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wax ka sheegii nebiga uu wax ka sheegay, rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam uu ku habaaray in Ilaahay ey eeyaalkiisa ka mida uu ku sallido. Sidoo kale aabbihii Abulahab xagguu ku dambeeyey? Siduuse u dhintay? Wuxuu u dhintay in Ilaahay uu ku salliday xanuun aada iyo aada u xun. Xanuunada xunxun ee sida furuqa oo kale ah ayaa lagu sallidayoo wuu googo'ay oo waa kafad dhacay oo wuu qurmay oo dusha ayuu ka uray isagoo nool, xayaatadii buu ku uray oo ku qurmay. Markaasaa ciddii soo dhowaata la waayey. Ugu dambayntiina waa halligmay oo naftii baa ka baxday, cidla ayay naftu kaga baxday, cid u soo dhowaatana waa la waayey. Kuwii uu dhalayna waxay ka baqayeen cudurkaasi oo ay carabtu ka baqi jirtay in ay deg deg u qaadaan. Waxa ay noqotay markuu dhowr cisho bakhtigiisi iyo meydkiisu meesha yiilay oo ay ka baqeen inay ku ceeboobaan oo carabtu ay tidhaahdo aabbahood bay aasi waayeen, ayay intay cid kiraysteen waxay noqotay baalahan la yidhaahdo udbo dhaadheer inta lasoo qaado, inta meel loo qoday uun in udbihii sidaa loogu riixay, deedna ciid iyo dhagxaan dusha lagaga shubay. Sidaa foosha xun ayuu u dhintay. Noloshiisiina wuxuu ku dhammaystay oo ku khaatimaystay inuu xitaa dadkii cid u xigay inay urtiisa iyo qurmoonkiisa iyo waxa ka soo karaya in ay isagoo naftu ka bixinba ay u soo dhowaan kari waayeen. Markii dambena xitaa cid aasta oo hagaagsan la waayey, oo iyada oo qotimo ambase udubo waaweyn iyo alwaax dhaadheer inta sidaa loogu qaaday inuu meel la qoday oo xorfad ah ayuunbaa lagu garbiyey oo lagu tuuray, laguna awday. Kaasina wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Abulahab. Bal hadda iyadana waxaynu eegi doonaa waraaqihii uu rasuulku boqorrada u qoray. Boqor ka mida boqorradii adduunka markaa jiray, boqorkii Kisra iyo kii Qaysar, labadaba laba warqadood buu u kala diray. Labada midna rasuulka ma rumaynin mana raacin. Hase yeeshee waxay ku kala duwanaayeen boqorka Qaysar oo Arruumka kii xukumayey waxa uu ahaa nin warqaddii rasuulka wuu karaameeyey, ergeygii warqadda sidayna wuu maamuusay oo waa sharfay oo waana soo dhoweeyey oo si fiican ayuu ula dhaqmay. Ama kan kaleeto oo isaga reer Kisra ee nimanka Farisiyiinta la yidhaahdo madaxa u ahaa, warqaddu markay gaadhay ayuu caraatamay oo caytamay oo rasuulka wax ka sheegay. Warqaddiina waa jeexjeexay, warqaddiina wuu jeexjeexay. Arrintaasi markii rasuulka loo soo sheegayna, rasuulku wuxuu ku habaaray in Ilaahay mulkigiisa googooyo oo kidfo oo hal iyo hal Ilaahay uu u gooyo u jaro ayuu rasuulku ku habaaray. Sidaasayna noqotayoo boqortooyadii weyneyd ee bariga ka talin jirtay wakhtigaasi oo awoodda badan lahayd, waxaa Ilaahay uu qadaray gebi ahaanteedba in ay gacanta muslimiinta soo gasho oo walaayaadkeedii iyo dhulkii tirada badnaa ee ka talinaysay oo dhan in ay gacanta muslimiinta ku dambayso. Isla ninkaas isaga ah ee rasuulka wax ka sheegay ee aflagaadada u geystay, warqadiisiina jeexjeexay, inuu rasuulku isla waqtigaasba in Ilaahay uu ku salliday wiilkiisiibaa Ilaahay ku salliday, wiilkiisii baana dilay, boqortinimadiina ka qaaday, iyadoo markaaba rasuulka waxyi ahaan loogu soo sheegay marka arrintaasi ay dhacayso. Sidoo kale ninkii isaga dhiggiisa ahaa ee Ruumka madaxa u ahaa, boqorkii Ruum, oo isagu inkastoo aanu rasuulka rumaynin haddana rasuulka warqaddiisa karaameeyey, ninkii warqadda sidayna soo dhoweeyey, waxa ay noqotay Ilaahay wuxuu qadaray in mulkigiisa uu waaro oo uu baaqi noqdo, oo ilaa haddadan iyo saacaddan aynu joogno qoladaa Ruumku waa Yurubta ay weli boqortooyadoodii madaxtinimadoodii ay weli baaqi tahay. Siday u galeen warqaddii rasuulka Waxay ku sameeyeen in ay mariyo xariir ah ayay dhexgeliyeen oo ay ku toleen, waxaanay dhexgeliyeen sanduuq dahab ah ayay dhex dhigeen. Way kala dhexli jireen boqortooyooyinkooda iyo boqorrada ayaa kala dhexli jiray, waxayna u haysteen intay warqaddaa haystaan in mulkigooda uu baaqi ahaanayo, madaxtinimadoodu ay baaqi ahaanayso ayayba u haysteenba. Sidaasay iyaguna ay ula dhaqmeen warqaddii rasuulka suuban sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu dhuganaynaa ina shaani'aka huwa alabtar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayaddan kariimada inagu leeyahay, ayada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayo kuwo nebiga dhibaato badan u geystay wakhtigiisii, oo nebiga markii inamadu ay ka dhinteen, inamadiisu markay dhinteen oo yaraan ku dhinteen bay yidhaahdeen waa abtar bay nebiga ku sheegeen. Waxay yidhahdeen waa goblan oo wiil u baaqi ahaanayaaba ma jiro. Kolkaasaa Ilaahay ka jawaabay hadalkaa isaga ah. Ilaahayna wuxuu yidhi: ina shaani'aka huwa alabtar. Midka rasuulka cadho gelinaya ee rasuulka cadaawadda u haya ee colka la ah ee rasuulka ka cadhaysiinaya, kaasi baa ah mid abtar ah. Abtar macnaheedu waxa weeyaan mid dabagoosa oo khayr la oo khayr bartii aan lahayn, kaas baa ah mid dabar go'i doona oo dabagoosa, kaas baa ah mid raadkiisu uu go'i doono oo aan wax raadii ka hadhi doonin, kaas baa ah cidda rasuulka la collowda. Waxaa jirta waqtigii khilaafada uu hayay Haaruun Alrashiid, dowla Al-Cabbaasiya, dowladdii Cabaasiyadda ayaa waxaa dhacday waqtigaa iyada ah. Waxaa la weydiiyey imaamkii weynaa Maalik, Imaam Maalik, imaamu Daarulhijra, ayaa la weydiiyey nin caayay nebiga. Waxaana la sheegay qaar mutafaqiha ah in ay fatwoodeen in la jaldaado. Imaam Maalik baa arrintaa ka cadhooday, waxaanuu ku yidhi: yaa amiira almu'miniin, maa baqaa'u lumma bacda shatmi nabiyiha? Ummad yacni maxaa u hadhay oo u baaqi ah? Yacni intii nebigeeda la caayay dabadeed ummadda maxaaba u hadhay? Mar haddii nebigeediiba la caayay, ummadda maxaa u hadhayba? Markaasuu yidhi: man shatama alambiyaaa qutil. Ninkii ambiyada caaya waa la dilaa. Xukunkiisu waa maxay? In la dilo weeye. Kaasna sidaas ayaa lagu dilay. Waxay tahay runtii qisas badan baa jira oo aynaan ka gayoonaynin. Waxaaba ka mid ahaa haddii aynu soo qaadanno kuwa sidan oo kale ku dhacay ee isku dayay inay Nebiyullaahi Moxamed isku dayaan inay afkooda xun ay ku taagaan. Waxaaba ka mid ahaa nin baadariya oo qolo wacdinaya, qolo madax ah iyo jamaahiir fara badan oo dhegaysanaysa ayuu. Waa baadari, waxa weeyaan wadaad kiristaana wey. Waxaa la yahdaa Nebi Maxamed buu wax ka sheegay. Markaa ninkaa baadariga ah wax ka sheegiddii uu Nebi Maxamed wax ka sheegay baa ay meesha ku xidhan oo ku silsiladaysan oo eyda lagu ugaadhsado ah ayaa wuxuu bilaabay Gurxan inuu gurxamo. Dabadeedna uu sii waday eygii maca silsiladiisiibuu isagoo silsiladdii ku xidhan ayuu ku soo kambaroorsaday. Dabadeedna ninkiiba halhaleel lagaga furfuray oo uu xagtay, dirqi baa lagaga furfuray. Markaasay kuwii hareere joogay ku yidhaahdeen: waxaa laga yaabaa Maxamed baad wax ka sheegaysayo inuu eygu ka xanaaqay amba ka cadhooday, u cadhooday liajli Maxamed. Markaasuu si uu dadkii ugu muujiyo inaysan taasi jirin ayuu yidhi: maya, arrintu sidaa may ahayn. Eyga markaan faraha fiiqfiiqayey buu wuxuu u qaatay eyga kani inaan isaga sheegayo, deedna sidaasay ahayd. Si uu taa inay tahay uu dadka ugu muujiyo ayuu halkii ka sii waday inuu nebiga wax ka sheego. Laakiin marka kan maxaa dhacay? Waxa dhacay inuu eygu maca silsiladii la soo fuqay, dabadeedna inuu qoorta kala jabiyey ninkii isaga ahaa. Eygaasaa xataa u hiiliyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika maalintii Uxud, dagaalkii Uxud u dhacay, nin fardafuuleenka mushrikiinta Qurayshta ka mid ah oo la odhan jiray Ibnu Qami ah oo saxaabada rasuulka qeyb dilay, rasuulkana soo qaabilay isagoo leh: Maxamed maantay tusa, waqaana nabadgelin hadduu nabadgalo.
Isagoo sidaa leh waxaa dhacday inuu rasuulku maalintaa isaga ninkaasi dhibta badan, saxaabada badanna laayay, inuu habaaray. Dagaalkii markii uu dhammaadayna inuu gurigiisii iyo meeshii baadiyihii uu deganaa uu dib ugu noqday. Maalin maalmaha ka mid ah isaga oo la jooga adhigiisii meel buurah oo jar ah, laag ah, isaga oo ku daajinaya adhigiisii, waxaa iskula soo daayey orgi, orgi weyn. Dabadeedna wuxuu ka tuuray meeshii laagga ahayd buu ka tuuray, kaasina wuxuu u googo'ay, waa googo'ay. Xataa orgigaasaa u hiiliyey Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo aragnay libaax u hiiliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu soo aragnay orgi u hiiliyey nebiga sala allahu alayh wasalam. Waxaynu soo aragnay ey u hiiliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaynu soo aragnay dhulka oo u hiiliyey nebiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin waxaynu haynaa dad nool nool, dad nool nool oo muslim ah oo aan u hiilinaynin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, iyadoo gaaladu caayayso, ayagoo dhexdoodu caayayaan, ayagoo wax walbii dhexdooda ay dhacayaan oo aanay deera deero u herdiyey ayaa la hayaa maanta. Rasuulkeenna suuban sala allahu calayhi wasalam xaqa iyo xuquuqda uu leeyahay oo ummadda tan iyada ah uu ku leeyahay dusheeda aad buu tiro badan yahay. Qofkii xaqiijiya iimaanka uu rumaysan yahay rasuulka Moxamed ah, waxa uu ogaanayaa in jacaylka uu u qabo rasuulka Moxameda sal alay wasalam in uu yahay mid aad iyo aad u weyn oo u adag, in uu ka weyn yahay xataa jacaylka uu qofku jecel yahay waalidkiisii dhalay, in uu ka weyn yahay jacaylka rasuulka la jeclaanaya waladkaaga aad adigu dhashay, in uu ka weyn yahay jacaylka aad rasuulka jeclaanaysaa dadka oo dhan marka laysku wada daro, in uu jacaylka ay rasuulka aad jeceshahay uu ka weynaado ayaa loo baahan yahay. Waana sida ay tahay. Bale rasuulku nafta adiga kugu jirta, nafta adiga kugu jirta iyo rasuulka markay noqoto, waa inaad jeclaataa oo naftaada ka jeclaataa rasuulka Moxameda sala allahu calayhi wasalam ayada qudheeda. Waxaa jirta Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu ardaa, maalin ayadoo rasuulku uu hayo gacanta Cumar, rasuulka uu la joogo, ayuu Cumar wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, la anta axabu ilaya min kulli shay ilaa min nafsi. Rasuulkii Ilaahaygayo, adigu waxaad tahay mid xaggayga la jecel yahay oo laga jecel yahay wax walba ilaa naftayda mooyaane. Sidaasuu yidhi Cumar. Rasuulku muxuu ku yidhi? Laa waaladii nafsii biyadi xataa akuuna axabba ilayka min nafsik. Maya Cumarow, macnuhu waxa weeyaan iimaankaagu ma dhamma, kaamil ma aha, halkii la rabay ma gaadhin. Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ilaa aan noqdo mid xaggaaga laga jecel yahay nafta adiga kugu jirta, xitaa iimaankaagu ma dhammaystirno. Cumar muddo badanba kumay qaadan. Cumar inuu habeen soo baryo kuma qaadan. Isla markiiba Cumar waxa uu yihi: fainahu alaan wallaahi la anta axabu ilaya min nafsi. Markaasaa Cumar wuxuu yidhi: haddeertoba Ilaahay baan ku dhaartay, rasuulkii Ilaahaygayow, waxaad tahay mid la jecel yahay oo xaggayga laga jecel yahay, xataa naftayda laga jecel yahay. Kolkaasaa nebigu muxuu leeyahay: alaan yaa Cumar, hadday tahay, haddaa Cumarow iimaankaagu dhan yahay, haddaa iimaankaagu kaamil yahay, haddaa iimaankaagu buuragaraysan yahay. Ilaa xadkaasaa laynooga baahan yahay. Rasuulkeena muxuu leeyahy sala allah alay wasalam: laa yuuminu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Ma rumaynin midkiin, rumayntii la rabay ma rumaynin, rumayntii kaamilka ahayd ma rumaynin ee dhammayska tirnayd, ilaa aan noqdo mid qofka xaggiisa laga jecel yahay waalidkiisii dhalay, waladkii uu isagu dhalay iyo dadka kale oo dhan. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. U fiirso, riwaayad kale oo Muslima waxay ahayd: Xataa akuuna axaba ilayhi min ahlihi wa maalihi waannaasi ajmaciin, ilaa aan ka noqdo qofka xaggiisa mid laga jecel yahay ehelkiisa iyo maalkiisa iyo dadka oo dhan, dadka oo dhan. Limaada? Rasuulku waa ka Ilaahay sababta inooga dhigay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga dhigi doono insha Allah in aynu kaga badbaadayno aawadii naarta. Waa ka Ilaahay inagu hanuuniyey oo inagaga hanuuniyey baadida. Nafciga iyo waxtarka uu rasuulku uu leeyahay ummaddiisa u leeyahay wax la koobi karo ma ah. Hadduu qofku u fiirsadona waxa uu arkayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mugdiyaalkii ayaa Ilaahay ummadda kaga soo saaray rasuulka Moxameda, nuurkii iimaanka ayuu Ilaahay u soo saaray wey sababtiisay ahayd. Haddii uu qofku jannaysto oo Ilaahay uu raalli ka noqdo oo xaggan Ilaahay uu geeyana, nicmadii abadiga ahayd ee joogtada ahayd ayuu qofku gelaya nebiga sababtiisa sala allahu calayhi wasalam. Waxay tahay markay sidaas tahay, haddaba waxaa loo baahan yahay inaynu rasuulka xaqiisa aynu marino calayhi salaatu wasalaam. Xaqa rasuulku muxuu yahay? Waa inaynu rumayno, waa inaynu raacno, waa inaynu ku dayanno sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka xaqiisa maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inaynu jeclaanno, waxaa ka mid ah inaynu weynayno, waxaa ka mid ah maxay? In aynu rasuulkeenna tixgelinno oo xushmayno isaga iyo diintiisa iyo sunnadiisa intaba. Waxaa ka mid ah inaynu goori ayaan rasuulka ku sallinno oo salligiisa aynu badinno sala allahu calayhi wasalama, aan aad iyo aad u fara badinno ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah inaynu difaacno oo nafta iyo maalkaba aynu ku difaacno rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo bikulli nafsin wa nafiis, wax walba oo qaali ah inaynu u horno oo ku bixinno rasuulka Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay inaynu jeclaanno rasuulka oo ka jeclaanno quluubta. Waxaa loo baahan yahay inaynu rasuulka ka raacno xubnaha iyo jawaarixda. Taas ayaa loo baahan yahay. Waa in aynu adeecno oo dabagalno sala allahu calayhi wasalam, waayo litu'minuu billaahi warasuulihi watucaziruuhu watuwaqiruuh. Xaqa iyo xuquuqda Ilaahay baa inoo tilmaamaya inaynu rasuulka jeclaanno oo aynu weynayno oo tixgelinno oo ixtiraamno aynu ka dambayno. Waajib waxa ah inaynu u hiilino rasuulkeenna suuban sala allahu alayhi wasalam. Waajib waxa ah in aynu iska hortaagno wax alla yaalayo wixii rasuulka adyadaynaya oo dhibaya af iyo adinba. Waajib waxa ah oo inagu dusheenna inaynu rasuulka karaamayno sala allahu calayhi wasalam. Haddii kale cid allayaale iyo ciddii isku dayda inay rasuulka nuqsaamiso sharaftiisa ma nuqsaamin karto oo cadceed soo baxday cid doonaysa in ay sida faynuuska afka ay ku baktiso oo ay afuufto afuufi kari mayse. Waa qorax soo baxday cid doonaysa inay sacabada saarsaarto oo ay qariso ma qarin karayse. Rasuulku waa cadceed soo baxday, Ilaahay baa sharfay oo karaameeyey, Ilaahay baa doortay, qiimihiisa Ilaahay baa sare u qaaday, laakiin iyagunbaa ku haligmaya oo ku halaagsamaya. Waxaana meel u yaalla innaa kafaynaaka almustahzi'iin. Cid alla iyo ciddii baddaa gasha Ilaahay baa kaga filaanaya. Waxaanay u dhimanayaan si silic iyo saxriir leh, si liidata ayay u dhimanayaan oo waa la yaqaanaa, si xun bay u dhintaan. Waxaa meel u taalla ina shaani'aka huwa alabtar. Cid allayaale iyo ciddii rasuulka arrimaadkiisa gasha in ay maxay ku dambaynayso, in ay caaqibo la'aan iyo cidhib la'aan iyo cidhib la'awanimo in ay ku dambayso. Waayahay, alimaamu Subki, caalimka weyne lee Subki, ayaa wuxuu qoray kitaab la yahdo Asayf almasluul calaa man saba arasuul, yacni seef galka ka baxsan oo uu galka looga saaray maxay calaa man saba rasuul, ciddii rasuulka cayda. Muxuu u qoray kitaabka kani? Waxa uu u qoray kitaabkaa dhami wuxuu ka qoran yahay oo shiikhaasi u qoray waa fatwo uu ka fadwooday mar loo soo rafacay oo loo soo yani loo soo gudbiyey nin nasraaniya oo caayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Warqad kitaabkaasi buu ka qoray marka, waxaanuu xukumay in la dilo Loo dilo sidii ninkii la odhan jiray Kacab ibn Ashraf. Kacab ibn Ashraf muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nin yahuudiya, wuxuu ahaa nin gabayo ku caayay nebiga iyo xaasaskiisa, ilaa uu rasuulku yidhi: "Man lii bikacb ibn Ashraf?" Yaa igaga filaanaya ninkaa? Faqad aada Allaaha wa rasuulah, Ilaahay iyo rasuulkiisuu dhibay, ow kamaa qaal. Ninkaa yaa igaga toosaya? Yaa ninkaas iga kaafinaya? Ilaa Maxamed ibnu Maslama iyo asxaabtiisii ay yidhahdeen: "Annagaa kaaga filaanayno." Ayagaana soo dilay ninkaasoo Yuhuudda madaxu ahaa, Kacab ibnu Ashraf. Ninka uu sheegayaa ninkaa wey. Haddaba Alimaam Subki markuu kitaabkiisa gebagabadiisa waxa uu yidhi: "Walaysa lii qudratun an antaqima biyadii min hada asaabi almalcuun, wallahu yaclam ana qalbii kaarihun munkirun, walaakin laa yakfii alinkaaru bilqalbi haahuna." Hadal aada u qiimo badan ayuu leeyahay. Waxaa muuqanaysa markaasi sidii la rabay ninkii dee inaan la dilin sidii shiikhu doonayayoo. Markaasaa shiikhu wuxuu ka calaacalayaa, wuxuu leeyahay: "Anigu maanta awood ma hayo aan rasuulkaygii labadayda gacmood ugu soo aaro ma haysto," buu leeyahay, "oo aan uga soo aaro kaa nebiga yacni caayay ee malcuunka ah. Ilaahayna waa og yahay qalbigaygu inuu arrintaasi ka gubanayo oo qalbigaygu inkirsan yahay oo uu arrintaa iyada ah uu diidan yahay. Hase yeeshee," buu leeyahay, "inkirid qalbiga ahi halka kan waxba ka tari mayso. Inkirid qalbiga ah oo keligii halka kan waxba ka tari mayso." Marka wuxuu leeyahay, waxaan markaa ku jihaadayaa, buu leeyahay, wixii aan awoodo oo ah maxay? Carabkayga iyo qalimkayga. Carabkayga iyo qalimkayga oo aan wax ku qoro ayaan markaasi aan ku jihaadayaa, buu leeyahay. Waxaana Ilaahay ka baryayaa inaanu Ilaahay ii qaban, buu leeyahay, wixii gacantaydu ka gaabisay oo ah hiilkii aan ay ahayd inaan nebiga u hiiliyo oo gacantaydu ay ka taabgaabisay, inaan Ilaahay ii qaban. Sidaasuu leeyahay. Ilaahayna iga badbaadiyo arrintaa iyada ah. Halkaa iyada ah waxaa inooga muuqanaysa run ahaantii in qof kasta oo muslim ah waxa la gudboon ay tahay in uu Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xaqa uu ku leeyahayna ka soo baxo, xaqa uu ku leeyahayna ay tahay difaacidda uu difaacayo rasuulkiisa suuban sala allahu calayhi wasalam. In sha Allahu tacaala waxa aynu qaadan doonaa cashar kale oo rasuulka ku sii saabsan ayaynu qaadan doonaa, balse maanta halkaas ayaynu ku joojisanaynaa. Wasala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.